Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Warfaafinta Dowladda Soomaaliya Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala oo shir jaraa'id ku qabtay xarunta Wasaaradda Warfaafinta ayaa ka warbixiyay howlgallada ka socda gobollada dalka ee u dhexeeya ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab. Wasiirka ayaa ujeedka shirkiisa jaraa'id ku sheegay go'aamo ay soo saartay dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aamadaasi ayuu sheegay inay la xiriiraan inay dowladdu joojisay cid kasta oo taakulaysa ama lacagaha siinaysa Al-Shabaab. Waxa uu kaloo sheegay in la mamnuucay bara kasta oo lagu faafiyo fariimaha iyo wararka la xiriira Al-Shabaab. Ciddii lagu arkana iyadoo faafinaysa ay tallaabo sharciya ka qaadi doonto dowladdu, islamarkaana uu yahay dambiile. Wasiirka ayaa intaa raaciyay in ay dowladdu joojisay ku dhowaad 50 bara bulsho, islamarkaana ay hawada ka saartay oo lagu faafin jiray wararka la xiriira Al-Shabaab.
Shirkana jaraa'id ee maanta waxa uu ku saabsan yahay qaybta saddexaad ee ku saabsan joojinta fikirka khawaarijta in la faafiyo iyo fariimahooda argagaxgelinta ah ama cabsigelinta in la faafiyo. Sidaas daraaddeed, dowladda Soomaaliyeed iyada oo xiganaysa qodobada kala duwan ee dastuurka Jamhuuriyadda, sharciga isgaarsiinta qaranka iyo sharciga warbaahinta qaranka, waxa ay mamnuucday oo gebi ahaanba ay joojisay nuuc kasta oo faafin fikirka argagixisada iyo falalka cabsigelinta ah oo xambaarsan fariimaha khawaarijta nooc kastoo ay yihiin. Go'aankaas wuxuu ahaa go'aan horay dowladdu u gaartay, qaybo ka midoo ay fuleen, qaybana ay dhimanaayeen. Sidaas daraaddeed, waxaan rabaa inaan warbaahinta Soomaaliyeed iyo guud ahaan dadka Soomaaliyeed u sheegno in arrintaas loo aqoonsanayo in ay tahay faldembiyeed nooc kasta oo la xidhiirta faafinta falalka argagixisada iyo fikirkooda iyo arrimaha ku saabsan in farriintooda la gudbiyo. Haddaba dowladdu iyada oo fulinaysa qaraarkaas dowladeeda ay gaartay, waxa ay maalmihii lasoo dhaafa bilowday howlgal xoog leh oo lagula dagaalamayo fadhiyada argagixisadu ay ku leeyihiin baraha bulshada. Ilaa hadda 48-dii saac ee lasoo dhaafay waxaa la xiray in ka badan 40 fadhi oo isugu jiray baro Facebook iyo kuwo Twitter ah. Waxaa kaloo socda oo meel wanaagsan maraya in la xidho oo hawada laga saaro qaar ka mida ablikeeshinada ay argagixisadu isticmaalaan iyo sidoo kaleeto baraha kale ee bulshada ee ay isticmaalaan oo ay ku jiraan websaytyada iyo kuwa kaleeto oo iyagana aan rajaynayna insha Allahu tacaala in la dhammaystiro. Marka taasi waa tillaabada ilaa hadda fushay. Waxaan rabnaa inaan u sheegno dadka Soomaaliyeed oo aan ku wargelinno, dad badan ayaa iyaga oo aan ogayn oo laga yaabo inaanay ku baraarugsanayn waxaa dhex mara faafinta fariimaha argagixisada oo isugu jira marin habaabinta iyo cabsigelinta. Sidaas daraaddeed, waxaan rabnaa inaan ogeysiinno dadkeenna sharafta badan nooc kasta oo ay yihiin in qof kasta ama goob kasta oo lagu faafiyo fikirkaas ay dowladda Soomaaliya u tahay bartilmaameed iyo goob dembi oo loola dhaqmi doono loona cuska doono qodobada muxuu ahaa dastuurka ee ah mas-uuliyadda dowladda ka saaran ilaalinta badqabka bulshadeeda iyo la dagaalanka faafinta fikirka xagjirka oo adduunyada oo dhan ka ah dembi. Adduunyada argagixisa Soomaaliya keliya kama jirto, meelo badanee dunida ka jirtaa. Si loo tabiyo ayaa jira. Waxaa jira wax qawaaniinta saxaafadda ee adduunyadu ay ogoshahay oo la tebin karo iyo waxaan la tebin karin. Wixii qawaaniinta iyo shuruucdu ay weriyaasha iyo saxafiyiinta u ogol yihiin waa ku dhiirigelinaynaa, umana haysanno. Waddanka dagaalaa ka socda, in dagaal socdo oo dagaalla dhaceen waa wax caadiya, waa war, waa la sheegi karaa, wax la isku khilaafsan yaha maaha. Laakiin Al-Shabaab dad ay googoynayaan oo ay madaxa ka goynayaan in la faafiyo, taasoon inta badan ka dhicin warbaahinta. Warbaahinteenna inta badan kama dhacdo rasmiga ah. Waxaan u jeednaa fariinteenna xooggeeda ay ku socotaa waxay tahay warbaahinta aan rasmiga ahayn ama baraha bulshada ayaan ka wadnaa. Sidaasoo kaleeto maalmihii lasoo dhaafay waad arkayseen dad bini aadam ah oo inta la dilay xitaa cawradoodii iyo madaxyadoodii oo go'an ay soo saareen. Waxaan ka hadlaynaa waa waxaan sharciga adduunka meelay uga qoran tahay jirin. Waxaa ka mid a qof hadlaya oo ku hanjabaya dad ayaan rabaa inaan dilo, cod la soo duubay oo lagu sheegayo, yacni dad lagu sheegayo hebel iyo hebel iyo hebel aan rabaa inaan dilo. Yacni waxyaabaha sidaas oo dhan waa isla naqaanaa. Marka waxaan rabaa, Cabduqaadir, adiga iyo saaxiibadayba inaa ogaatiin waxa shuruucda ogoshahay waa ogolna. Waxaan ka hadlaynaa waxay tahay fariimaha argagaxgelinta ah ee aan qawaaniinta adduunku meelna ka oggolayn, ee aan shuruucdeennu oggolayn, ee lagu naaxinayo maaragtay muxuu ahaa argagixisada lagu kobcinayo. Taas ayaan ka hadlaynaa. Laakiin xorriyadda saxaafadda iyo dhowristeeda iyo fikirka hadalka iyo runsheegga intaba waa soo dhowaynaynaa.
Maryaladana Xuseen, Dalsan TV, Muqdisho.